Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 59aad, walaalaha Ixsaan Media, khayr Allah idin siiyo sida wanaagsan aada ugu adeegtaan dacwada. Maanta waxaan rabaa inaan shiiqa weydiiyo su-aalahan soo socda. Shiikow, aabbahay wuxuu ka dhintay guri iyo xoogaa hanti ah oo lacag ah. Markii uu dhintay waxaa la joogay wiilkii ugu yaraa walaalaheenna, isagaana aasay aabbe, wuxuuna kula dardaarmay in lacagta iyo waraaqaha gurigaba uu ku wareejiyo mid ka mida walaalaheenna uu aabbe uu aada ugu kalsoonaa. Wuxuu aabbe wiilkii kula dardaarmay inuu wax ka cuni karo keliya lacagtaas haddii ay baahi u qabato. Haddaba shiikhow, wiilkii lacagtii dhaxalka ahayd wuu wada qaatay isagoon wiilkii lagala dardaarmay uusan ku wareejin. Markii la weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay waan u baahanahay. Haddaba shiikhow, lacagtaasi dhaxalka oo 8 qof oo walaala ah ka wada dhexayso oo wiilka qaatay maxay diinta iyo shareecada ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dayn wiilka lagu leeyahay. Xoolaha uu qaatay waa dayn, waa inuu gudo, xoolaha la dhaxlo waayo. Amaa haddii uu qiil ka dhiganayo duqaa i yidhi haddaad u baahato iyo waxaad uga baahato, warkaa laftiisaan saxsanaynba. Leanna nabigeenna wuxu uhi sal lla alay wasalam, ina allaha qad acطaa kula dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarith. Ilaahay ciddii xaq lahayd xaqeeda waa siiyey, dhaxalka xoolaha waa la qaybiyey, nin walbana xaqiisa ilaahay baa u qoondeeyey. Mar hadday sidaas tahay cid dhaxalka wax ku leh dardaaran male buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Waxba looma dardaarmo. Dardaaranka uu meydku intuusan ruuxu dhimanin uu dardaarmi karo oo xoolihiisa saddex meelood meel ah wuxuu u dardaarmi karaa dad aan dhaxalka wax ku lahayn oo keliya. Laakiin dadka dhaxalka wax ku leh dardaaranka ma galaan. Hadduu dardaaranka geliyana waa baatil, ilaa inay dadka dhaxalka ku leh oggolaadaan oo iyagu idmaan mooye. Saas daraaddeed duqa warkiisii ahaa haddii aad wax uga baahato wax jira maaha. Xoolahan waxay ahayd inuu xifdiyo, ciddii lagala dardaarmay ku soo wareejiyo, kadibna shareecadu dhaxal siiso loo qaybiyo. Hadduu cunayna xaqdarruu ku cunay, waana lagu leeyahay, waa in laga helo kadibna la qaybsado waay. Wallahu aclam.